Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii soomka iyo caafimaadka ood hadahan oo kale kala socoteen shaashadda Sky Cable TV. Barnaamijkeena caafimaadka iyo soomka wuxuu marayaa xalqadii toddobaad ama qeybtii toddobaad. Waxaynu kaga hadlaynaa qeybteennan toddobaad ama xalqadeennan toddobaad saameynta caafimaadku uu ku leeyahay hooyadu marka ay naas nuujinayso ama gabadha uu soomku u soo galay iyadoo ilmaha naaska siinaysa. Hore waxaynu uga soo hadalnay caafimaad ahaan inaan la ogolayn hooyadu xilligay uurka leedahay inay soomto, maadaama hooyadaasi hadday soomto uu ku dhacayo dhammaan tamartii jirhkeeda o dhan uu hoos u dhacayo, dheecaamadii jirhkee muhiimka ahaa kuwii taranka hadday noqoto iyo dheecaamadii kaleba ay yaraanayaan, maadaama hooyadu ay nafaqada ilmaha yar u gudbinayso ee orjiifka ah hadday iyadu soonto ilmahana ay ka go-antay uu soomayo, maadaama koritaankii ilmuhu uu yaraanayo. Markastoo koritaanka ilmuhu uu hoos u dhacana uu ilmahaasi halis u yahay inuu soo dhaco ama abortion ku dhaco. Hadduu ilmahaasi xataa soo dhici waayena mustaqbalka dambe laga yaabo in ilmahaasi uu ku dhasho isagoo ka hooseeya qiyaastii loogu talagalay. Qiyaasta inta badan carruurtu ay kusoo dhashaan ama culayska inta badan carruurtu ay kusoo dhashaan caafimaad ahaan waxaa la yidhaha waa wixii ka sarreeya 2.5 kg ilaa iyo 4 iyo wixii ka sarreeya gaadhsii. Marka haddii ilmuhu uu 2.6 ka hooseeyo waxaan idhahnaa ilmaha LBW ama low birth weight baa la yidhahaa. Ilmahaasi waa ilmo aan korin ama jirhkiisu aanu ku korin uurka hooyadii oo uu kusoo dhex hagaasay baynu idhahnaa. Waay marka barnaamijkeenan caafimaadka xalqadii toddobaad waxaynu ka hadlaynaa naasnuujinta iyo hooyada ilmaha naas nuujinaysa inay soomi karto iyo inaanay soomi karin. Sideedaba naasnuujintu waxay aad iyo aad muhiim ugu tahay hooyada iyo ilmaha iyo aabbaha iyo guud ahaan qaranka qofkaasi uu ka mid yahay. Naasnuujintu aad iyo aad bay muhiim u tahay. Naasnuujin markaan leenahay, naasnuujintu waxay socotaa xilliga ilmuhu uu dhasho ilaa iyo intuu ilmuhu 6da bilood ka gaadhayo. Ilmahaasi wuxuu u baahan yahay caano keliyata, waana naasnuujin barax tiran baa la yidhaahaa. Waxaana la doonayaa hooyadu inay ilmaha naaska siiso 6 jeer ilaa 8 jeer 24kii saacadood. Markastoo ilmaha naas la siiyaba naasku wuxuu qaataa 30 daqiiqo. 30kaa daqiiqe naaska uu qaadanayo calaa naas ilmaha waxaa loo xisaabinayaa 15 daqiiqo. Marka 15ka daqiiqo markuu ilmuhu naaska midig cabo, waxaa la doonayaa haddana 15ka daqiiqee kale inuu ilmahaasi cabo naaska bidix. Marka naasnuujinta dhammayska tirani waa intaa. Naasnuujintu faa'iidooyin fara badan bay leedahay. Ilmahoo kale haddaynu tusaale usoo qaadano, waxay faa'iido u leedahay wuu ku koraya caanahan ilmuhu isticmaalayo, maadaama caanuhu ay ka kooban yihiin lixdii nafaqaba. Caanuhu waxay ka kooban yihiin protein, waxay leeyihiin sonkor, waxay leeyihiin lipid, waxay leeyihiin biyo, waxay leeyihiin macdano, waxaa kaloo leeyihiin fitamino. Marka waa cunto dhammaystiran caanuhu. Waxaa jira haweeney fara badan ama dumar badan oo ku doodo idhaahaa ilmuhu biyuu u baahan yahay uu cabo, caanaha laftigiisa biyo ku jiraan, marka ilmuhu ku haraadi maayo ama ku cabi maayo. Wuxuu loo baahan yahay ilmahaas markaa in loo dhammaystiro naasnuujintiisa 6da bilood ee ugu horeeya. Ilmaha yar markaa faa'iidada naasku uu leeyahay waxa weeyaan wuu ku koraya, waa cunto dheelitiran weeyaan. Waxaa kaloo uu koriyaa difaaca jidhka ilmaha yar, caanuhu way kordhiyaan oo ilmuhu caanaha naaska hooyada difaac fara badan ayuu ka helaa, difaaca la yidhaha immunoglobulinska u badan weliba. Waxaa kaloo muhiim oo ilmuhu uu ka helaa maskax ahaan iyo jir ahaan caanahan ilmaha way koriyaan, ilmaha maskaxdiisana way korinayaan, jirhkiisana way korinayaan, maadaama caanuhu ay ka kooban yihiin ama uu ku jiro curyaha la yidhaaha iodinta oo u fiican koritaanka maskaxda iyo koritaanka jidhka intaba. Waxaa kaloo ilmuhu uu ka helaa naxariis caanahan hooyada la siinayo, maadaama ilmaha jirhkiisa iyo jirhkii hooyadu ay isku dhowaanayaan. Hooyaduna faa'iidooyin badan bay ka heshaa. Waxaa ka mid a naxariista oo runtii hooyadii aabbo isku naxariis maaha. Waxaa kaloo runtii ay hooyadu ka heshaa kala koriye ayay caanahani u noqdaan, muddaa laga yaaba gabadhaas inaanay ilmo qaadin. Waxaa kaloo caanahani hooyada ay u tarayaan riximkii hooyada muddada dheer soo weynaaday ama soo buurnaaday ama calooshii soo weynaatay, muruqyadii baa dib u wada noqonaya markay hooyadu ilmaha caanaha naaska siiso. Waxaa kaloo hooyadu ay ka heshaa difaaca jirkeedu runtii u wanaagsanaadaa. Waxaa kaloo hooyadu ay ka helaysaa naasnuujinta ilmaha ay naasnuujinayso xanuunadii khatarta faraha, xanuunadii dumarka ku dhici jiray khatarta badnaa ee kansarka naaska uu ka mid ahaa, ee kansarka riximka ku dhacaya uu ka mid ahaa, kuwaana hooyadu inta badan way ka badbaadaa. Aabbuhu faa'iidada uu leeyahay waxa weeyaan maadaama ilmihii uu helayo Cunto dheelitiran ama caano dhammaystiran, maadaama aabbayaashu inta badan ay ka mid yihiin kuwa dadka ama faamiliyadeena inta badan biilka bixiya ama runtii kharashka ugu badan faamiliyada dhiiba. Aabbihii wuxuu ka nasanayaa caanihii qaaliga ahaa ayuu ka nasanayaa. Waxaa kaloo aabbuhu aada uga faa'iidaa ilmahan, maadaama uu cabayo runtii caano dheelitiran, maadaama difaaca jirka ilmahan uu adkaanayo, wanaagsanaanayo, xanuunadii baa ilmihii ku yaraanaya. Marka shayga labaad oo aabuhu ka faa'iidaa waxa weeyaan lacagtii dhakhtar ilmahan lagu geyn lahaa, maadaama ilmuhu uu caafimaad qabana uu ka faa'iidaa. Guud ahaan bulshadoo dhan baa ka faa'iideysaa. Bulshadu waxay uga faa'iideysaa waxa weeyaan waxaa soo baxaya wiil iyo gabadh ama ilmo yar ama caruur yar yar oo naaskii la siiyey, oo difaacii jirkoogu fiican yahay, oo maskaxdoodu si wanaagsan u kortay, oo jirkoogu si wanaagsan u koray. Waxaa soo baxaya caruur waxbarashada ku wanaagsan, waxaa soo baxaya caruur hogaaminta mustaqbalka, maadaama iyagu caruurtu ay yihiin mustaqbalkii ummadda, ay yihiin dad ku wanaagsan hogaaminta. Waxaa soo baxaya dad aan rabshad lahayn. Guud ahaan qarankii oo dhan baa markaa ka faa'iidaya. Marka laga hadlayo siyaasadda naasnuujinta, marka laga hadlayo, dhammaan waa siyaasad qaran, waxaanay anfacaysaa dhammaan bulshadoo dhan. Hooyada ilmaha si fiican u naasnuujisay waa hooye abaal u dhigatay qaranka. Marka guud ahaan naasnuujintu waxay faa'iido u leedahay dadkoo dhan ama qarankaasoo dhan ama bulshadaasoo dhan ama waalidka aabbaha iyo hooyada intaba saameyn bay ku leedahay ama faa'iido u leedahay. Waxaa muhiima markaa xilligaa hooyadu ay ku jirto naaska ilmaha ay siinayso, caafimaad ahaan dumar badan baa jira sooma iyagoo ilmaha naaska siinaya. Deeta waxaa laga yaabaa naaskaasi inuu guro, ilmahaasi uu caano wanaagsan ka waayo, deeta marka dambena ilmihii ay ku khasabtaba inuu caanihii naco ama uu iska daayo. Maxaa yeelay waxaa la isbarbar wadayaa caanihii naaska hooyada iyo masaasadii ama caanihii daasadda la iswadayaa, maadaama hooyadu markasta aanay caana yeelanayn oo ay sooman tahay. Waxaynu caafimaad ahaan kula talinaynaa gabadhu hadday sooman tahay oo weliba ilmaheedu 6 bilood uu ka yaryahay, waxa wanaagsan inaanay soomin ilmaha aawadii. Waayo markastay soonto caanihii naasku way gurayaan, markastay soonto tamarteedii hoos bay dhacaysa, maxaa yeelay biyihii jidhkeediibaa yaraaday. Markastay soonto tabcaan bay noqonaysaa, muruqadii jidhka oo dhan bay xanuunaysaa. Markastay soonto hooyadaasi xataa haddii caano ka yimaadaan, caanahaasi ma noqonayaan caano nafaqadoodu dhammaystiranta. Iyada laftigeeda caafimaad ahaan khatar bay ku yihiin, maxaa yeelay caanahan waxaa ku jira macdantii iyadu jidhkeedu ay u baahneyd xilligii ay soomanayd oo kale. Marka waxaaba laga yaabaa iyada laftigeedu inay wadna xanuun ka qaado, in calciumta ay ku yaraato ama curyaha calciumta, in jilbuhu xanuunaan, in waxaa laga yaabaa ilkaheedu ay aada u jilicsanaadaan, in lafaheedu jilic noqoto, dheecaamadii jidhkeeda oo dhan baa hoos u dhacaya ama yaraanaya. Marka caafimaad ahaan ma wanaagsana xilliga hooyadu ay ilmaha naaska siinayso inay soomto, uma wanaagsana. Ilmaha laftigiisa uma wanaagsana, koritaankii ilmuhu uu kori lahaa hoos buu dhacaya, isagana daryeelkii ilmaha la siinayay wuu yaraanaya, hoos buu dhacaya. Waxaanay u badan tahay in ilmaha difaaca jidhkiisu uu hoos u dhaco, in xanuunadii ilmahan ay ka faa'iidaystaan, shuban buu yeelanayaa, nafaqa darruu yeelanayaa, xanuunka la yidhaaha pneumonia ama oofta laga yaabaa in si yaroo fudud ilmaha ay ugu dhacdaa laga yaabaa. Marka ilmihiina way ka go'an tahay, naaskaa ka maqan, hooyadiina way ka go'an tahay. Naasnuujinta gabadhu markay ilmaha naas nuujinayso, haddii 6 bilood ilmaheedu ka yar yahay, isagu kama maarmayo, maxaa yeelay cuntada keliya tuu ilmahaasi haystaa waaba naas. Hadduu ilmuhu 6 bilood ka wen yahay, waxaa la yidhaha ababin baa la yidhaahaa, waxaa la iskugu wadayaa cuntadii caadiga ahayd iyo naaskii. Isaga laftigiisu ilmahaasi wuxuu u baahan yahay naaskii, weli wuu u baahan yahay, ababintiina in loo ilaaliyo u baahan yahay. Waxaynu kula talinaynaa hooyo kasta oo ilmo naas nuujinaysa inaanay soomin, sidaa cagsigeeda ay qaadato, ay iska afurto, ay qaadato cunto dheelitiran, biyo badan ay isticmaasho, maashaali ay isticmaasho, khudaar ay isticmaasho, caano badan ay cabto, si caanaha jidhkeedu uu kordho. Waxaa loo baahan yahay hooyadaas inay cunto dheelitiran ama cunto nafaqa la isticmaasho. Markastoo hooyadu cunto kala duwan oo wanaagsan ay isticmaashoba, waa markastoo ilmaheeduna caanaha uu helaya ay noqoto caano taya leh uu noqdo, waa markastoo ilmaheedu hore uu u koro oo uu jir ahaan iyo maskax ahaan labadaba u koro. Waxaynu kula talin lahaa hooyadu inay nadaafadda ilaaliso, maadaama ilmihii caanaha ay siinayso. Waxaa kaleynu kula talinaynaa in ilmaha laftigiisa nadaafadiisa la ilaaliyo ayaynu kula talinaynaa. Barnaamijkeenii soomka iyo caafimaadka xalqadii toddobaad intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.